Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan taxanaha Hercai, sababta goosgooska loo soo bandhigi waayey Khamiistii, tacsida dhacday, xilliga la daawanayo xalqada 39aad, iyo ugu dambeyn qodobka u dambeeya ku falanqeyn doono gabadhii safiirka xayeysiinta laga soo bandhigay season 2. Fadlan kanaalka da ku custaa subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaawan, share, like, comment kama marno. Aan ku bilaawna tacsida gashay kooxda Hercai. Qof ka mid ah kaamiristayaashii duubaya imtixaana Hercai ayaa Khamiistii geeriyooday, wuxuuna ahaa nin oday oo da' ah. Sidaa awgeedii barnaamijkii loogu talagalay iyo wax walba siday ahayn waa la baajiyey, dib ayaana loo dhigay. Haddaba tacsidaasi ayay Hercai gashay iyayna ku mashquuleen. Sidoo kaleetana muuqaalo yaryar way u dhinaayeen oo loogu talagalay in lagu xayeysiiyo taxanaha Hercai season 3giisii. Sidaa awgeedii shalay oo Jimco ahayd, Miiraan iyo Rayaan waxay duubeen muuqaalo lagu xayeysiinayo taxanahan Hercai, waxaana lagu duubay gobol Agra lagu magacaabo, waana xuduud u dhexeeya Iiraan iyo Amerika. Marka Iiraan iyo America xuduudaas u dhexeysa meel doordoor ah ayay shalay ku sugnaayeen Miiraan iyo Rayaan. Muuqaaladaas ayna shalay soo duubeen. Marka muuqaaladiisa isla xalay waa la habeeyey, kadibna waxaa lagu wareejiyey kanaalka lagu magacaabay ATV, waana telefishin laga leeyahay dalka Turkiga, waana telefishinka maalgelinaya ama soo deynaya taxanahan. Sidoo kaleetana xuquuqda taxanaha Hercai isaga ayaa iibsaday oo soo deynaya, laakiin filimka waxaa maalgelinaya waa Bano oo shirkadeeda ayaa maalgelinaysa, laakiin xuquuqda markii la duubo filimka waxaa iibsado telefishinkan ATV lagu magacaabo ee dalka Turkiga laga leeyahay. Bano shalay waxay sheegtay in la duubay xayeysiinta lagu xayeysiinayo Hercai 3. Sidoo kaleetana 3 daqiiqa ayuu ka kooban yahay xayeysiintan, wuxuuna u garyahay keliya ama lagugu tusin doonaa muuqaal ahaan Miiraan iyo Rayaan keliya ayuu u garyahay. Sidoo kaleetana iyagoo doordoor joogaan, iyagoo magaalo joogaan, waana muuqaal 3 daqiiqa ka kooban oo daawadayaasha lagu qancinayo, maadaama muddo dheer Hercai uu maqnaa. Marka waxaa loogu talagalay labadooda kale inay xayeysiiyaan. Shalay Jimcihii iyo Khamiistii ayayna duubeen, inkastoo Khamiistii ay tacsi gashay. Kadibna markii la duubay oo muuqaalkii la habeeyey, la qorxiyey, waxaa lagu wareejiyey telefishinka. Telefishinka ayaana la sugaya isla xalay inay soo dayaan ayaaba la rabay, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid, sababtoo oo telefishinka uu mashquul badan yahay. Wuxuu isku dhex wadaa musalsalo iyo taxanayaal badan ayuu isku dhex wadaa, sida loo kala horeeyo ayaana loo kala soo deynaya, sababtoo ah taxano walba oo Sebtembar la daawanayay xayeysiintiisa waxaa lasoo deynayaa isbuucyadan iyo maalmahan. Waxaa horey xayeysiintiisa loo soo daayay gabadhii safiirka, sidoo kaleetana dhakhtarkii mucjisada waa lasoo daayay. Marka taxano walba oo cusub oo Sebtembar la daawanayo, ama season cusub ahaada ama taxan cusub ahaada, xayeysiintiisa way socotaa. Marka daawadayaasha qiimaha badan, waxaad ogaataan Hercai in maanta in lasoo daayay ay macquul tahay. Haddii maanta lasoo dayin waayo caawo, haddii caawa lasoo dayin waayo beri. Marka daqiiqad walba ama saacad walba soo socota waxaa la filayaa in lasoo dayin doono Hercai xayeysiintiisa season 3. Laakiin goormee la daawan doonaa xalqada oo dhammaystiran oo ah xalqada 39aad, maadaama xalqadii 38aad oo season 2 ah uu nagu go'ay markii Elif ay dhimanaysay? Marka xalqada 39aad oo tacsida Elif ah iyo xanaaqa Casiisa Aslan Bey misena season 3 ka turjuman waxaa la daawan doonaa 11-ka Sebtembar ayaa la daawan doonaa, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Waxaana naga xigta 19 maalmood ama 2 isbuuc iyo dhowr beri weeye. Marka maalmaha tirsada, taariikhda meel ku qorta. 11-ka Sebtembar markay ku beegan tahay waxaan daawan doonaa Hercai xalqada 39aad ayaa la daawan doonaa habeen Sabti soo galayo. Haddii Khamiis loo wareejiyana waan arki doonaa. Marka qodobkaas meeshaas ayaan kaga bixi doonaa, sida Bano shaaca ka qaaday waaye. Qodobka u dambeeya waxaan ku falanqeynaynaa gabadhii safiirka iyo xayeysiintii laga soo bandhigay goosgooska season 2 oo dhan. Balse intaynan ka bixin Hercai, waxaan dulmaraynaa xalqada 39aad. Waxaa la fili kara inay ka dhacaan tacsida Elif in la dhigo waa macquul, sababtoo ah season 3 markuu bilowdo inay horey dagaal uu ka bilowdo ma ahan. Elif sidee ku dhimata waa inay ka murugoto Casiisa Aslanbey. Sidoo kaleetana Casiisa Aslanbey waxay ugaarsigeeda ku dari doontaa wiilka Azaad ah oo ay caroon doonto, maadaama Elif ay u geeriyootay Azaad dartiisii. Sidoo kaleetana Miiraan isaga waxaa la sheegay inuu argoosiga ku biiri doono oo wacyidiisii garab siin doono, Rayaanna ay qoyskeedii difaaci doonto.
Nin kale ayaa soo bixi doona oo Rayaan jecel, sida kana faa'iideysanaya buuqa labada qoys ka dhex taagan, laakiin wuxuu cadow ku yahay ninkani Casiis Aslanbi ayuu cadow ku yahay. Waxaana la sheegay waa wiilkii Suldaana oo qarsoona misna soo baxayo. Sawirkiisa hore ayaan idinkula wadaagnay iyo macluumaadkiisa. Wiilkani Rayaan ayuu jeclaan doonaa, laakiin Casiis mishinkiisa iyo howlgalkiisa waa inuu Casiis barbariyo. Waana wiilka cadowga saddexaad ee fariimaha dhambaalka soo dirayay oo Casiisa mar walba waabsan jiray. Sidoo kaleetana Miiraan isaga ma necbano, laakiin Rayaan ayuu dareen jecel u qaadi doonaa, isagoo Casiis Aslanbi ka arsan doona. Haddaba wiilkan iyo Miiraan maxaa dhex mari doona? Sababtoo ah Rayaan oo ah xaaska Miiraan ayuu soo fargashan doonaa, lamaanahan ayuuna soo dhexgeli doonaa. Maxaa kala dhex qabsan doono Miiraan? Ma wuxuu iska celiyay wiilkan cusub iyo cadowga cusub, mise wuxuu iska celiyay Casiis Aslanbey, mise wuxuu ogaadaa sirta weyn ee ka qarsoon oo ah in aabihiisa uu yahay Hazar Shadhaluug? Hadda mise Rayaan ayuu caawiyaa oo uur leh? Miiraan howl weyn ayaa u teelo season 3 marka la gaaro. Howl weyn ayuuna dhexda ka geli doonaa iyo mashquulo iyo xanuuno iyo dagaalo badan. Waan arki doonaa season 3. Waxaa la sheegay inuu ka fiican yahay labadii season ee hore, sida gabadha qarash gareynaysa ishaaca ka qaaday. Waxay tiri season 1 iyo season 2 waa iska ilaabi doontaa marka aad season 3 daawatid. Xiisaha iyo xalqad walba siday xiisad u leedahay, sir walba sida loo kashafi doono, dagaal walba sida u dhici doono, iyo weliba khayaanada Casiisa oo banaanka imaan doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobka labaad wuxuu yahay gabadhii safiirka goosgooska laga soo bandhigay. Shalay ayaa lasoo bandhigay goosgooskan, gaar ahaan habeen hore gelinkii dambe ayaa lasoo bandhigay. Wuxuu ka turjumayaa goosgooska season 2 ayuu ka turjumayaa Naari iyo Sanjar oo mar walba isku dhici doonaan, Sanjar iyo saaxiibkiisa oo isdagaali doonaan. Muuqaalka waxaa lagugu tusinayaa Sanjar oo Naari ka codsanaya inay gurigeeda joogto, mise ama haddii kaleeto inuu dagaal bilaaban doono ayuu gohanjabi doono. Iyadana waxay leedahay waxay doonto samee, dagaalkan ha bilowdo. Kadibna waxaa lagu tusi doonaa Sanjar iyo saaxiibkiisa oo isdagaalayaan. Sanjar saaxiibkiisa wuxuu jecel yahay Naare, sida awgeedii wuxuu ku qabsan doonaa sababta uu Naare halkan u keenay. Sanjar iyo saaxiibkiisu way murmi doonaan, waxayna wacad ku mari doonaan inay saaxiibtinimada halkaas ku burburtay maadaama Naare isku haystaan. Sida awgeedii Sanjar saaxiibkiisa oo bixi doonaa, Naare ayuu u tagi doonaa, wuxuuna leeyahay waan ku jeclahay. Iyadana wax jawaab ah kama bixinayso. Waxay u dhexaysaa hadeer waa labada atoore. Haddaba xabad ayaa lagu dhufan doonaa Naare, xabad ayaa ku dhici doonta, waxayna isku dhigaysaa xabad loo wado Sanjar saaxiibkiisii. Qofka xabadda soo tuuray ma Sanjar ba mise waa qof kale? Biskoolad xabad laga soo riday keliya ayaan aragnay iyo Naare oo xabad ku dhacaysa. Marka waxay u badan tahay inuu Sanjar xabadda soo tuuray uu saaxiibkiis u waday, laakiin Naare ay isku dhigayso. Goosgooska intaas ayaa lagugu tusin doonaa. Waa dagaal ka dhexeeya labada atoore iyo atiriishada. Atiriishada labada atoore ayaa udhexeysa, midkay aqbali doontaa? Hoosta waxay ka jeceshahay waa Sanjar, laakiin way ixtiraamta oo garab mar walba siin jiray Sanjar saaxiibkiisii, iyo isagana jaceyl ayuu uma dhigtay. Ha ima midna maysan dhihin. Marka labada atoor ayaa udhexeysa, waxay waan arki doonaa. Marka gabadhii safiirka halkaas uu goosgooskiisa ku dhamaaday, waxaana la daawan doonaa 12-ka Sebtembar ayaa hawada lagu soo deyn doonaa xalqada koowaad ee season 2, ama meeshii uu jooga ayaa lagasii qaban doonaa, oo xalqada 16aad qiyaas ahaan ama xalqada 18aad inuu ku joogsado ayaan u maleyneynaa. Marka waan arki doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaynu kusoo falanqeyneynaa subaxnimadan barnaamijkeenay. Barnaamijyada xigan iyo muuqaaladii xigan isku diyaariya insha Allah. Bilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.